Waxa lagu kala duwan yahay waxa weeye, goorma ayaa dastuur la qoraa? Xillima ayay habboon tahay in dastuur la qoro? Cidnama diidan in dastuur la qoro, laakiinse xillimay habboon tahay? Bulshada reer SSC halkan waxay isugu timid 6dii February shirweyne. Shirweynahaasay qabsatay, go'aamaha ka soo baxay. Go'aamadaa waxay la wadaagtay bulshadani dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba. Waxay u sheegtay inay halkan ka dhisatay maamulku meelgaadh ah. Maamulku meelgaadhka ay dhisatayna waxay u samaysatay axdi iyo kala dambayn iyo hay'ado iskaabaya. Waa marka koowaadee, dastuur qoriddu kama mid ahayn markaa maamulka halkan ku dhisnay ujeeddooyinkiisa, kama mid ahayn, iyo axdiga la qoray midnaba kama mid ahayn. Sidoo kale kama mid ahaa waajibaadka golaha fulinta, hogaamiyuhu hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeenka iyo inta kaleba waajibaadkooda kama mid aha. Mar haddaanay waajibaadkooda ka mid ahayn qorista dastuurka iyo wax la halmaala, sidoo kalena aanay ka mid ahayn ujeeddooyinka maamulka, sabab keenaysa ma jirta markaa iyaga u bannaynaysa inay dastuur qoraan.
Waxaan soo dhowaynayaa, si kaliya laaba u soo dhowaynayaa oo aan taageerayaa go'aanka uu ku dhawaaqay madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, oo ah in loo sameeyo dastuur, in la sameeyo. Mar walba haddaan la helin sharciyad iyo shuruuc iyo hannaan la raaco oo ka turjumaya kala dambaynta, waxaa lumaya ismaamulkii baa lumaya. Marka waxa weeyaan, waxaan anigu aan u arkaa aragti saxa. Sidoo runtii ah waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha iyo dowladdaba muddada yaree kooban ee ay joogeen horumarka ballaadhan oo ay gaadhsiiyeen maamulka gaadhsiiyeen.
Aragtidayda ku aadan dastuurka waxaa weeye in dastuur la samaysto oo maamulka SSC Khaatumo uu dastuur leeyahay, waayo maamul kasta wuxuu leeyahay dastuur u gaar ah uu ku dhaqmo. Marka anigu dastuurkaas aragtidayda ka ahaan waan soo dhoweynayaa inaynu dastuur leenahay oo dastuur samaysanno.
Waa dhowahay, waana salaamayaa warbaahinta Daljir. Arrintaas oo maalmahanba ay ka socotay, garanaysaa, isweydiintu ee dastuurka kumeelgaadh, waxaan u arkaa kumeelgaadhka waxaa loogu talagalay in la dhammaystiro wixii qabyo ah maamul u baahan yahay. Marka fekerkayga anigu waxaan qabaa in la dhammaystiro wixii qabyo ah oo dastuurka ugu horreeyo, markaa loo gudbo wixii doorasho ah si kumeelgaadhka looga baxo. Fekerkayga aniga intaasaan ku soo koobaya ku saabsan dastuurka iyo wixii qabyo ah ee kale.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.